Madashaan aadka u quruxda badan oo ah fadhigii koowaad ay yeelanayaan kudlada ay ku mideysan yihiin xildhibaanada 11aad baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Fadhigan oo xaqiiqdii ku soo aaday xilli muhiim ah, iyadoo Ramadaan uu yahay kow afurkii koowaad ee dadka muslimiinta ee afuraan kadib, inaan iskugu nimid arrin guud oo dalka muhiim u ah. Kudladan oo ahdaaftii ujeedooyinka loo aasaasay inoo sheegi doonaan guddoomiyaha iyo ma taqaannaa guddiga oo ay maanta ay doorteen xildhibaanada. Kudladan waxay ka shaqeynaysaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxay kambeyn adag u gali doontaa dalkan Soomaaliya inuu hal uu noqdo sida magaca meesha ku qoran buu u yahay. Kudladan ma ahan kudla muxaafad aanan muxaafad indho la'aan ah oo wuxuu xifdisan yahay iyo wuxuu taageeraya aanan garanaynin. Mana nihin kudlo mucaarad ah oo wax walbo wanaag ah iyo sax ahna haddana diideyno ma nihin. Keliya waxaan ka shaqaynaynaa sareynta sharciga, dastuurka dalkan inuu qabyada uu ka baxo uu dhammaystirnaado, in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed garab iyo gaashaan aan u noqono, dagaalka khawaarijta aan u noqono maaragtay ciidanka kaalmo. Waxaan ka shaqayn doonaa midnimadan dalkan wax walba lagu heli doono. Aragtideena waa taa iyo mid iyo wax u dhadhow. Dowladnimada ayaan taageeraynaa, garabna ku nahay inta ay ku taagan yihiin waddada saxda oo xaqa ah. Taas ayaan garab iyo gaashaan ugu nahay intay ku jiraan waddada saxda ah. Hadday qaldamaana waxaanu nahay kudlo u istaagaysa in qaladkaas ay maaragtay ay ka toosiso. Hadday toosin waayaana ummadda aan matalan u sheegno in waddada lagu socday qalad ay tahay, waddadana sax hadday tahayna inaan ummaddan u sheegno inay sax tahay. Warkaygu waa bilow iyo furfurid. Waxaa igaga dambeyn doono kudlada raggii madaxda ka ahay. Fadhigan waxaa lagu doortay guddoon, guddoonkaas oo guddoomiye ka yahay xildhibaan Jeega, xildhibaan Mukhtaarna uu ka yahay Maxamed Guuleed guddoomiye ku-xigeen, xildhibaan Qaali Shirna ay ka tahay xogayaha kudlada. Saddexdaas waxay diyaarin doonaan wixii kale oo kudlada ka dhiman sida qaab dhismeedkii iyo wax walbo loogu talagalo nidaam ah. Halka waxa lagu ansixiyey xeer hoosaadkii kudlada ee leedahay dad isku yimid oo aan xeer lahayn waa waxaan jirin. Intaas bana caawa inoo suurto gashay. Madaxda dalka waxaan leeyahay kudladan dareen ha ka qaadina, kuwa mucaaradkana waxaan leeyahay kudladan ha ka qaadinaha dareen. Meel dhex ayaan taagannahay. Waxa aan ka shaqaynayna waa midnimada dalkan iyo horumarkiisa ayaan ka shaqaynaynaa. Ciddii taas wadana garab ayaan ku nahay, ciddii aan taas wadana garab kumaanan nihin oo gacmahan ka qabanaynaa waana toosinaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Fadhiga waxaa noo soo xiri doona gabadha habdhowraha noola joogta. Kudladan waxay ugu duwan tahay kudlada ugu gabdhaha badan ee baarlamaanka kudlooyinka ka jira ah. Waxaa kaloo xusid mudan oo aanan faan ahayn oo warbaahinta laga arkayaa kudlada ugu xooga badan uguna tirada badan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka inay tahay. Waxaa ku midaysan ku dhowaad 58 xildhibaan oo aqalka hoose ah iyo aqalka sare oo tiro xoog oo weli noo dhiman yahay. Ma taqaannaa fadhiga labaad aan ku ballansanay inaan iskugu nimaado. Sidaas waxaan ku noqonay kudlada ugu xooggan ee baarlamaankan 11aad uu leeyahay. Guul ayay noo tahay. Kudlada xooggeeduna waa dhalinyaro iyo odayaal. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Odayaashana way nala dardaarmi doonaan. Hadda waxaan rabaa inay garbeyga soo istaagaan guddoomiyaha kudlada, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeyaha kudlada, saddexdaba inay noo soo istaagaan, kelmadahooda ay soo jeediyaan. Kadib waxaa haddana mikrofoonka qaadan doona odayaasha, xildhibaan Balaag oo runtii ah nin qabiir ah oo aad iyo aad maaragtay, xildhibaan Ciid. Nimankaas odayaashana iyakana hal iyo laba kelima ayay dhihi doonaan. Aakhirna waxaa noo soo xiri doona gabadha habdhowraha baarlamaanka ah. Soo dhawaada guddoonkeena cusub oo aan rabno inaad na gaarsiisaan waddada aan rabno, naguna hogaamisaan.
Siduu sheega waaye, caawa kudladan waa kudlad muddo badan laga soo shaqaynayay inay kulan intaan leeg yeelato. Kulankan caawa kulamo ka waaweyna imaan doono Ilaahay hadduu yidhaahdo. Marka tiam dhalinyaro ah iyo dad rugcadaa oo odayaal ah oo isugu jiro, tirada intaan way ka badan tahay. Dadku maanto ay Ramadaankii maalintii ugu horreysay ay tahay iyo dad safara ku kala maqan Ayay hortare ay kudladda caawa intaan ku tahay. Tan xigto waa sax, annaga waxaan ka shaqeyn doonaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Kudladda magaceeda waa Midnimo Qaran. Ummadda Soomaaliyeed ayaan, maadaama baarlamaanka aan ku matalno, waxaan ka shaqeyn doonaa dalkan badbaadintiisa iyo dee daryeelkiisa, haddii ay tahay la dagaalanka khawaarijta iyo wax walbo dhibaato ku ah dalkan. Marka sidaas darteed annagaa go'aansanay inaan go'aan oo waxaan qaadanay inaan baarlamaan ahaan aan kudlad yeelanno, kudladaasna ay ka shaqayso midnimada ummadda Soomaaliyeed. Kudladan kudlad ku timid ma ahan aragti siyaasi, ma ahan kudlad ku timid waaye dad dhalinyaro ah oo Soomaali ka kooban oo xildhibaano ah ayaa go'aansaday inay kudlad samaystaan oo kudladaha ka duwan baarlamaanka ka jiray. Kudladan waxay uga duwan tahay kudladihii hore, waa kudlad ka kooban Soomaali oo dhan oo baarlamaanka inta ku jirta ah. Waa kudlad maxay aheeto go'aansatay inay ka shaqayso midnimada ummadda Soomaaliyeed. Kudlad mucaarad ama muxaafad gaar ah oo dad gaar meel u joogtana ma ahan. Annaga waxaan ka shaqayn doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, madaxda dalkan inaysan noo arkin, waa sax hadalkii haddaaya uu ka hadlay xildhibaanka, madaxda dalkan inaysan noo arkin caqabad, mucaaradka dalka joogana uusan noo arkin maxay ahayto caqabad. Waxaan ka shaqayn doonaa annaga midnimada ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Saxaafaddana waxaan leeyahay marar kale oo intaan ka badan waa isugu imaan doonaa, ujeedadana waa arki doontiin. Kudladan waa kudlad ballaaran oo intaan ka ballaaran. Garbeyga waxaa taagan guddoomiye ku-xigeenkii kudlada iyo xogayihii kudlada, qaab dhismeedkii iyo kudladan dhismaheedii oo dhammaystiran Ilaah hadduu yidhahdo dhawaanaan la arki doonaa. Waa mahadsantihiin saxaafadda.
Waxaan aada u salaamaya xildhibaanada walaalahay ee caawa halkan fadhiya. Waxa caawana loo igmaday waa ma aha wax la dhayalsan karo. Dhowr jeeraan gacanta taagay oon ka cudur daartay, maadaama marka la iga codbadiyey oo cod aqlabiyad leh la yiri wax ma jirto, ayaan ma taqaannaa maanta waxaan dusha noo saaran mas'uuliyad midnimo qaran. Xisbiga sidaa magaciisa, kudlada sidaa magaceeda ka aragtaanba way isbedeli doontaa, meelo dheerdheeray gaari doontaa. Caawa intaana oo lagu fadhiyaa indhaha buuxin karta intaanoo qof oo caawi oo wada dadkii labeyntii baarlamaanka dhihi karnaa ayaa horteena fadhida. Caawa wax la dhayalsan kara ma ahan meesha aan joogno. Sidaa laloo igmaday na waa idinkugu adeegi doonaa insha Allah, dhamaystirka iyo go'aamada iyo wixii kaloo dib ka imaaday iyo wax bedel insha Allah intaba waa ka wada shaqeyn doonaa. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin, 1001 jeer aa idin mahad celinaynaa. Hawshan halkaana ka sii ambaqaadmi doontaa. Kudlada caawa halkaa laga aasaasana ma ahan mid sensitivity ay ka dareemi doonto dowladdu ama mucaaradku ay ka dareemi doonaan. Waa kudlad ummadda Soomaaliyeed ay ku midaysan tahay, sida annagu u midaysannahay ay shacabka Soomaaliyeedna ay nala qabaan, ay noogula midaysan yihiin. Waa mahadsantihiin idin leeyahay, halkaasaan kaga baxayaa. Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo rugcaddaa siyaasadeed oo caawa halkaa ku jira. Inkastoo aan inteena badan oo meesha fadhida dhammaanteen aan u badannahay dhawaangal, waxaana la jooga oday Soomaaliyeed, xildhibaan rugcadaa weyn, hore u soo jiri jiray, soo jireen ah. Waxaan rabaa halkaa inaan kaga yeero guddoomiye Black. Soo dhawow waa ku leeyahay.
Oo maamulkiisaa sheegay. Keliya waxaan u malaynayaa sida hadda xogeyntu sheegtay, da'daa la iigu yeeray. Marka da'daan uga hadli doonaa. Waxaan ku wada qanacsannahay xildhibaanada inta fadhiya iyo qaar ka maqanba magaca meesha ku qoran oo ah Midnimo Qaran, in midnimadaa qaran laga shaqeeyo baarlamaanka dhexdiisa iyo shacabka dhexdiisaba in looga shaqeeyo aanu ka wada shaqayn doonaa. Dabcan kudlooyin badanaa jiro oo runtii baarlamaanka ku jira oo iyaguna la mid ah in sidaan oo kale ay u shaqayn doonaan. Marka kudladan waa la sheegay, aniga faahfaahin badan igama badna, igama baahna. Keliya waxaan rabay inaan sheego xildhibaanada halkan isugu yimid iyo kuwa hadda ka maqan ee dhowr iyo kontonka lagu sheegayba waxay ku wada qanacsan yihiin marxaladda dalkan uu ku jiro oo runtii marxalad aada u adag ah, hadday noqon lahayd dhinaca amniga iyo dhinaca siyaasadda, in runtii sida awal bay uga shaqaynayeen dee baarlamaankay ka mid ahaayeene.
Laakiin kudla ahaan fududaynaysa inay si hoose intay uga soo shaqeeyaan ayaga ee baarlamaan weynaha ay ku difaaci doonaan wixii ummaddaana dan igu jirto. Marka intaasaan rabay inaan idhaahdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin idinkana ka soo qaybgalkiina iyo u gudbintiina hadafka kudlada isugu timid inaad dadka Soomaaliyeed u sheegtaan. Keliya waxaan rabaa inaan hoosta ka hariiqo kelmadihii dadkii iga horreeyey ay sheegeen. Haddii kudlo la yidhaahdo, markiiba waxaa soo baxa su'aalo ah: maxay ka shaqayn doontaa, ma muxaafidba ma mucaaradba ma xagga? Marka dadkii iga horreeya sheegaan ku ayidayaa, ma aha kudladan kudlo mucaarad u taagan oo waxa wanaagsanoo jira ka hor imaanaysa, mana aha kudlo u sacbin doonta waxaysan ogeyn. Waxay og tahay ka shaqayn doonta oo ah midnimo qaran. Midnimada qaranka wixii ay ku imaan karto ayay falanqayn doontaa, qof walbana ra'yigiisa la dhagaysan doonaa, aqlabiyadda meesha ay martana waa laga shaqayn doonaa, baarlamaanka looga shaqayn doonaa, bannaankana waa looga shaqayn doonaa. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin, intaasaan rabay inaan idhaahdo.
Qaran waxa halkaa waxay kaa tusaysaa in ayadoo bil cibaado ay tahay oo in ay tahay bil cibaado, maadaama aan ku furanay inay kudladaasu khayr soo wado. Kudlada waxaan u daynayaa guddoomiyihii iyo qasnajigii iyo guddoomiye ku-xigeenkii ama secretarygii la magacaabay intii ay ka sheegeen. Runtii dood dheer caawa waa kulankii aan rabnay inaan dadka u sheegno, laakiin kudladan mudday soo socotay doodeeda, wadahadalkeeda, in laysku qanciyo xaggee waddanku u socdaa, dastuurka maxaan ka yeelnaa, xaggee loo jeediyaa. Dadka inta badan kudlooyinka si caadifahay u abuuraan, kadibna waxaa laga yaabaa inay wax ku raadiyaan ama mucaaradnimo ka raadshaan. Kudladan mudday soo wada soo jirtay, waa is soo baranay, hadda muddaan is hor fadhinay. Marka haddaan nahay xildhibaanada golaha shacabka oo aqalka aan wada joogno, dood dheer, sheeko badan, kulamo badan, kalsooni waxaan isla qaadanay inay tahay waqtigii ku habboonayd oon shaacin lahayn kudlada, oo si ay u ogaadaan xildhibaanada labada aqal iyo madaxda dalka. Horaa loogu sheegay madaxda dalka, waxaan idhaha sharaysanina, kudladan waxay ka shaqayn doontaa wax kastoo aan isleenahay dalkan ayuu hore u marinayaa. Waddankan waxaa ragaadiyey siyaasiyiin labadii sano ba mar yimaada oo gala doorasho, oo shacabkuna ay lacagtooda halkaa fadhido, oo la sugo 3 sano 4 sano shacabku u xayirnaado, la yidhaahdo waddankan xaggee aadi doonaa ma naqaano, xaggee ku socdaa ma naqaano. Uma qalanto xaqiiqatan in shacabka Soomaaliya 30 sano lagu haayo, 2 sano kadibba markii madaxweyne la doorto 2 sano kadib la isweydiiyo xaggee la aadaa lama garanayo. Qofka waxa uu mar ku gubtay, sanad ku gubtay, 5 sano, shantii sanoba mar waxaan ku gubanaa waxa aan shacabka dan ugu jirin, annaga dan noogu jirin, deriskeena dalalka deriskaa dan ugu jirin. Yacni ma nihin dad bini aadan ah inaanu 10 mar ka gubano ku gubana isla hal meel. Xadiiskuna wuxuu ahaa muslimka god laba mar lagama qaniino. Maskaxdeena waa inaan tuujinno, waa in dalkan uu aado meel aan hubinti la'aan ahayn. Kelmaddaas aada ii dhibtay, hubanti la'aan weeye, jidku waa xiran yahay. In markaa aan ka shaqeyno kolley anigu iyo inta siyaasiyiinta hadda halkaan fadhida ee aan muddada soo kulmaynay, waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno siyaasad aan la oran hubanti la'aan buu dalku ku sugan yahay markii sanad kadib la joogo. Waxaan rajaynaynaa inay nala qaadan doonaan madaxda dalka u sarreysa iyo madaxda kale ee bannaanka joogta ee dan kale dalka. Dad badanaa daneeya, laakiin inta badan dadku siyaasadooda iyo kursiga ay ku fadhiisanayaanay daneeyaan, ma daneeyaan aan hubinti la'aan dalka ka saarno. Sax maaha Carto ilaa haddeer inaan isku siyaasadeenu isku si ay u shaqeyso, sax maaha. Waa in isbeddel dhabaa yimaadaa, waa in dastuurka laga arkaa, waa in waxa aan ku darayna laga arkaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada dadkan halkaan fadhiya, runtii waa saaxiibaday, waa dad aan cabaaris la soo joognay, waa dad aan garanayo wixii aan ku xushana aan aqaano. Marka waxaan leeyahay insha Allah waxaan rajaynayaa kudlada wadajirkeeda iyo shaacinteeda dambe ee guddoomiyaha rasmiga ah ay yeelan doonto inaanay waqti badan ugu qaadan. Bil cibaadana waa idin rajaynay, inkastoo golihii furan yahay oo aan dastuurkii doodiisa ku jirno. Aan jeclaan lahaa xildhibaanadu inay intay madaxa shiilaan dooda dastuurka ay uga qayb qaataan si fiican oo aanay danaysi shakhsi ahayn, ee loo fakaro dalka inuu aado meel 60% maaha in 100% laysku raaci karo.
Laakiin 60%, 70, 80, 90 haddaan heli karnana aan ka dhabayno doodeena siyaasadeed. Waa salaamantiin.